Maanta ani meeshaan joogaa. Horta anigii wax iiga haleysan malaha, wax iiga haleysan malaha. Nolosheedii horta alxamdulilah oo waa ku faraxsanahay. Laakiin mid anii sheego, noloshiina weligiina, weligiina noloshiina ha ku ciyaarin. Qof ha ka siin, hala saaxiibina. Saa nii sheegay, Maraykanka haddaad joogtid ama Yurub joogtid ama waddamo kale, waddankaaga hooyo een haddii Soomaaliya tahay, qof ha ka siini, hala saaxiibin. Marka ana hadda oo qof igu gambanaayo oo hadda Maraykanka la joogo, naagtaas caddaanka igu gambanayso. Waddankan waa ku noolahay, siyaasi miihi, waanu afaarahaasna ma galo. Laakiin waxyaabaha meeshan jiro, dad waxaa jiro oo target la dhahayo oo targetsanayo. Hadda meeshan ujeedin waa meelaha dadka laga tugto oo loo yaqaano sharpshooterka, oo qofkii la dili rabo oo kale meelaha lagu dili waayo. Marka meeshan maxaa u maatay, maxaa ku keenay la yiraahdo? Horta aniga duurkan waa jeclahay, hoodka waa soo galaa. Sababta soo galayna waxay tahay dadka markaa oo derbiyada iyo meelahaas oo kale ama wadooyinkaas marayo ama shaqadoon ah, dad waxaa jira sidii madaxweyne camal oo uu dhadhigayo, uu gambanayo. Oo dad waxaa jira oo dhahayo waa hoos imaanayna, waa ku gambanayna. Horta haddii qof oo hoos imaanayo oo uu gambanayo, qof kale maayo, hooyaday waay. Hooyaday macaan, Sahro Tifow aa loo yaqaana yare, Sahro Tifow aa la Sahro Tifow ay u gamba karto. Sahro Tifowne waa dhimatay, Allah u naxariisto hooyo macaan. Hadda dunida ku noosheene anoo yar oo macnaha oo kaa qarin oo hadda ay igu gambanayn, waxaa leeyahay hooyo waa noolahay, aragtidaadana waa ku faraxsanahay. Haddii nooshahay muuqaalkaa ina arkana waa jeclahay. Haddii dhimatay sidii u dhimatay mar hore ogayna oo maqalina oo yaraanteen waalidkeena noogu sheegeen, abkoogeen iyo awootadeen iyo aabaheen iyo waalidiinta kale ee noogu sheegeen sidaa u dhimatay, qabuurahaada soo arkay oo ogyahay. Waxaa aaminsanahay in hooyadii laxmi inay dhimatay aaminsanahay. Qof oo dhihi karo oo hoos maaha waa gambaha ay dhihi karo hooyadey waaye. Qof kale maa soo xigo, waalidkeyga kale waay, waalidiinta waay oo hadda joogan, Allah ii daayo. Waalidiin wanaagsan waay. Wax xumaato hadda aan ka sheegi karo ma jiraan. Marka ani maanta akhyaara ay waa weynaaday, qof dhihi karo way hoos maaha way gambana waxaa ka mid ah adeerkey eedadey oo lasoo noolaay oo meesha oo waqti lasoo qaaday oo qaxooti iskula soo marni oo iskula soo rafaadni oo haddana Maraykan iskula joogno, laakiin oo kala meel ku nool oo dhihi karaan una hoos maaha una gambaa. Ani nin waaye araga ahay, waxyaabo badanaa banaanka ku arkay. Marka weliga allaha noloshaada cariira gelin. Ani horta siyaasad kuma jiri, waddankaa waa joogaa. Haddii qof igu gambanayo oo maanta dhibkaa marayo oo dhahay qof waa igu hoos maayay, waa kugu gambaa, qof dhahay hooyadii waay. Qofka labaad oo hoos imaanayo oo igu gambanayo xaaskeyga waay, sababtoo caruurteyda hoos imaanayin, caruurteyda anay igu gambayin. Hooyadey iyo xaaskey ka sokone waalidkey waay. Marka dadkan kale oo inta dhahayna, qof kale oo dal shisheeye oo shakhsiyaad oo dhahayo i hoosmaayay waa ku gambaa oo dhahayna, waxa waaye Maraykanka meesha aan ku noolahay waay, dalka Maraykanka aan ku noolahay waay. Sababtoo Maraykanka waa imaanaynaa, waa ku gambanaynaa. Amerikaan sax miihi, qaxootinimaa ku imaaday oo calanka Maraykanka waa hoosmaayay, waa ku gambanay bis, intaas waay. Marka Maraykanka waa ku gambanaa, Amerikaan miihi. Laakiin dadka kale, shakhsiyaad kale oo macnaha oo sixirka in riyo ugu soo adeegsanaan oo waddankeyga ahayn oo askari iga dhigaayo ama oo bilalahooda oo i tusaayaan ama guulashooda oo riyadii uu tusaayo, macnaha annaag miyo oo macnaha waxaas markay jeclaato oo markay aragto waa khatar waay oo waxaas raacayso. Midda kale miihi anoo igu gambaada miihi naag oo la shukaansanayo oo lasoo shukaansanayo oo lasoo arkayo oo kabacdi ninka markay ka hesho oo guursanayso oo ninkaas saas toos ugu raacayso oo ilmo u dhalayso oo ninkaas waddanka kusoo jeedaysa ma ihi. Marka alxamdulilah, akhyaara, Ilaahay waxaa ka barinaa inuu oo jismigii iyo meesha kasoo jeeday iyo waxaan ay inuu Ilaahay oo ii xaqirin. Midda kale, qof oo bilaadan meeshaan joogo oo aan dhahay xaquuqa ku leeyahay ma jirto. Sidii qof soo galooti oo tahriib oo waddan kale imaanayo soo tahriib camal ka ahay. Haddii lee caawiyo, shaqa lee siiyo, akhyaara ay waa iska shaqaysanaa. Haddii shaqa lee sii waayo oo dhibkan iyo waxaan lee wahaayo oo sidiina oo qof kale walaal oo garab istaago oo waayna, shi waa iska leh. Haddii lee garab istaagana waa ku faraxsana oo shaqa iyo waxaas lee siina waa shaqaysanaa oo kastoo haddina waa soo baxa, waddankii imaana oo haddina waa soo noqonaa, haddina waa ka shaqaysanaa oo waddankii kusoo noqonaa, haddina waa imaanaa, waa shaqaysanaa, waddankii ku noqonaa. Haddii saas dhici waasina, haddii teeda soo dhamaatina waa iska dhimanaa. Dad waxaa arkay oo saan ii adeegsanaa. Meeshan waxaa ku qoran sniper ku qoran oo meelaha dadka laga dilo, laga tugto, sida oo.
Waa aragtay dad badan oo la dilaya, meeshii laga dilaya ogeen. Marka meeshan oo kale waa meeshii dadka laga tugto oo lagu dilo. Marka alxamdulilah, ani maanta haddii dhinto wax kama xuri. Wixii xaq iyo been iyo run oo jiro walaalihii Soomaaliyeed oo dhan waa u sheegay. Oo dhinto muuqaalkii digniin waayo, waxay leeyihiin runtiisu ay meeshaas ujeedin sniper ku qoran. Meeshan dadka laga tugtaa. Siyaasaddu waxaas magalaya hadduu Ilaahay yiraaho. Marka meeshan anoo isku maraya arkay, qofna ku fashilaya ma jirto. Marka waxaa leeyahay Ilaahay qofka maskiino meeshan oo laga oo laga tooga doono, Ilaahay waxaa ka bari inuu ka badbaadiyo intii Muslim ah, siibo walaalihii Soomaaliyeed iyo intii Muslim ah inuu Ilaahay ka badbaadiyo jecla. Gaaladana naxariis way leeyihiin, naxariisna kuwa naxariis leh waa jiraan, kuwa naxariis lehna waa jiraan. Gaalada intii wanaagsan Ilaahay ka badbaadiyo, intii kalena Ilaahay asoo hanuuniyo. Lakum diinukum waliya diin. Waa iska faraxsanahay maqalkayga muuqaalkayga. Salaaman yuriba.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare. Hoyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minika jannada Mawlaha ka dhigo, maamoy macaan, Mawlaha ka dhigo.